Ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ka hadlay duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanku ka fuliyay degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay oo ku beegnayd 25-kii bishii sideedaad 2020 ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano ku dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana ay la beegsadeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo aysan wax khasaare ah kasoo gaadhin dad rayid ah, waa siday talisku sheegeen. Waxaan ku dilnay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan qiimeyneynaa in duqeyntan aysan waxba kusoo gaadhin dad rayid ah, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ciidamada Mareykanka ee Afrika, Generaal Bradford Sherin. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in xasilinta xaaladda amni ee Soomaaliya kaliya lagu gaari karo qaab militari, balse loo baahan yahay dowladnimo adag iyo bixinta barnaamijyo dhaqaale iyo fursad siinta dadka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyay weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyo Soomaaliya, isla markaana uu la beegsanayo xarumaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada Puntland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore xayiraada ugu soo rogtay qaadka ka iman jiray dalka Kenya sababa la xidhiidha COVID-19 ayaa go'aankaasi wuxuu saameyn xooggan ku yeeshay xukuumadda Nairobi iyo sidoo kale ganacsatada qaadka ee waddankaasi Kenya. Wargeyska The Business Daily ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa warbixin uu ku qoray xayiraadda ay Soomaaliya saartay qaadka ayaa soo bandhigay shuruuduhu uu sheegay in dowladda federaalku ay ku soo rogtay qaadka maalin walba uga iman jiray dalkaasi. Wargeyska The Business Daily ayaa shaaciyey ilaa afar qodob oo Soomaaliya ay hordhigtay Kenya, kuwaasoo kale ah: dowladda Kenya ay faragelinta ka daysa arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed. 2, in Kenya raaligelin ka bixiso inay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya. 3, in Kenya ay ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka, caanaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. 4, in Kenya ay laashay in duulimaadyada ka baxa Soomaaliya ee ugu baadhaysa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, taasoo dhibaato weyn ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa warbixintiisa ku xusay inuu go'aankani saameyn ku yeeshay ganacsatada Kenya, islamarkaana uu dhulka galay dhaqaalahoodii, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalab ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya ay ku gacan saydhay si looga qaado xayiraadda. Ugu dambeyntii, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii adkaysay xayiraadaha qaadka ee saaran duulimaadyada dalka Kenya, iyadoo digniin u dirtay diyaarado la sheegay in si qarsoodiya ay jaadka ku soo geliyaan Soomaaliya.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu daahfurayay dhaqangelinta xeerka warbaahinta iyo furitaanka xarunta dowladda, taasoo noqon doonta mid isku xirta xarumaha warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulada warbaahinta madaxa bannaan, siihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas'uuliyiin kale. Siihayaha xilka wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay warbaahinta Soomaaliyeed xeerka warbaahinta.
Shakeega israacsan. Sharcigan maanta la aynu daahfuraynaa runtii waa sharci lagu dhiqi doono warbaahinta Soomaaliyeed. Waa sharci xeerinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafadda, xornimada wariye, xog helidda wariyayaasha iyo warbaahinta inay xog helaan, xogta dowladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan. Wax oo maanta marmarka qaarkood qaladaad ah oo dhaca, isla markaana sharci toos loo cuskado aanu jirin, maanta kadib sharci u noqon doona wey. Wuxuu si weyn u xeerinayaa in warbaahintu iyo wariyuhu uu xor yahay. Haddii khalad ka dhacana wuxuu xeerinayaa nidaam la maro oo aada u furfuran oo warbaahinaha ugu dimuqraadisan, ugu Furfuran laga soo xigtay ayuu xeerinayaa in loo maro.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadarsi ayaa xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa munaasabadda ka sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed aysan jiri karin sabab dacwad ciqaabeed loogu soo oogo, islamarkaana dacwadaha saxaafaddu ay noqon doonto mid madani ah.
Ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxa ay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnada suxufinimo ee qofka suxufiga waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo. Taasi waxaan aqbali karna ma aha, waase wax u baahan inaynu ka wada shaqeyno, wadana meel marino fulintiisii. Sharcigani waa sharci madani ah, xirfad yaqaanka mas'uuliyaddiisa madinimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldembiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldembiyeed baa idin dhex mari karo adiga kaa yimid, taa mas'uuliyadda dembiya ka ratibanta ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno.
Xeerka saxaafadda Soomaaliya ayaa waxaa horey u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maanta wixii laga bilaabo uu yahay mid dhaqangal ah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ururka Horn Heritage, Doctor Saada Mire. Ugu horeyna agaasimaha ahna aasaasaha digtooradda ayaa madaxweynaha Somaliland waxay warbixin iyo sharaxaad dheer ka siisay muhiimadda qaranka ay u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku duugan dalka oo ay ka samaysay cilmi baadhis qoto dheer, taasi oo muddo dheer qaadatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani laga soo saaray kulanka madaxweynuhu la yeeshay Doctor Saada Mire, iyadoo la xusay inay wakhti dheer gelisay sidii dadka ku dhaqan Somaliland ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimiga ahaa ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage oo ka shaqeeya goobaha ay ku duugan yihiin taariikhda iyo aataarta qadiimiga ah oo muddo ku howlanaa sidii goobaha taariikhiga ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa ayay Doctor Saada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhaxalgala oo xambaarsan taariikha ku siman boqolaal sano oo haatan ay gacanta ku hayso Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey aqoon-yahana Doctor Saada Mire wakhtiga nafuridda leh ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayd aataaraha qadiimiga ee ku duugan dalka, taasi oo ay si muwaadinimo leh isugu xilqaantay inay diyaariso xogo muhiima oo muujinaya qarniyadii lasoo dhaafay iyo weliba raadadkii uu soo maray dalka Somaliland ee weli sii muuqda. Kulankani madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay Doctor Saada Mire ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada. Waxaa war-saxaafadeedkani laga soo saaray kulankani ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa culimaa udiinka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uuna kala hadlay sidii culimaa udiinka ay u garab istaagi lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si aada carabka ugu adkeeyey in culimada ay ka istaagaan masaajidada, islamarkaana dadka ay u sheegaan dowladnimada, islamarkaana ay bixiyaan canshuurta, ayna ka qayb qaataan dhismaha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Oo dowladnimada iyo mujtamacu dhatiya ee culummada isku leh hoobo culummadiiba roolkaas qaadata oo dadsho iyo maamulsho dhatiyo ka jarto, walaag Ilaahay la ogii sheegto, diinti dadki la baro, dadki lala hadalo, fisqiga laku reebo, masaajidee walfayla laku sheega, dowladda la garab surumo, dadka lala hadaloo la era canshuurta waajibu dal canshuur in biyaana ciidan in la hayna maamul injarna ma shaqeeyo karo la ero, dadka lala hadaloo la era canshuurta biyi dowladda siiye, dowladda hal aaminoy. Dal dowlad in la hayna, ciidan in la hayna, amni in la hayna, cibaado ma dareeras, masaajid mal seedo koro, jid mal mari karo, iskool mal dhikado karo, qur-aan mal barado karo.
Hooba amniba injarna wal nin dareerow maleh. Culummada wali laku faday madun dadka muslimiinta oo deegaanka rooga in sheegaan eraan dowlad la'aan diintaba naftirshay dowladda aan baahantay, dowladda baqdoo aan baahantay. Dadka wali aan baahan yihiina dowlad shal ilaalida xaquuqdiyo iyo xadsho iyo lan walba wala isu mudanyi marsiiyo yaa aan baahantay. Culummada roolshay taasu wali codsadaanee. Marka culummada albaabada unfuranyiin hadhawaayaan, taladiina dhuguusadaan, niila shaqaytaan fadaan, dadka la wacyigeliyo la fadee, dowladnimada iyo sharafta iyo wanaagga laka noolyana leen sheego la fadee, dowladda iyo culummadana iska hirnaadaan. Masaajide iyo dugsiye qur-aanka si isu sheegay culummada wali waa masaajidka jaamaca ee Baydhabo inka weyn meeqa kun kooyas? 5000 qofa kooyahayd. 5000 qof geeka hoba waleyn sheega, istijaah la sii, talafayla leen sheega, wanaagga la tusa, dowladnimada la tusa, safeyle oo shareecada islaamka qabta liin la taliyo. Dowladnimada waxaa naasa ka hirinta wali fadaanay. Marka culummada rool shoo qaadadaan, dadaal shoo biyaan, dowladdii oo garab surumaan, dadkana la hadalaan, diintana dadka la deersiiye. Ilaahay liibaanta adduunyada, liibaanta aakharaba na deersiiye. Beledkun iyo beledee kale dhan Koonfur Galbeedba mas-uuliyadda noo saaran, mas-uuliyaddaas iyo waajibshayna gududi doono roo Ilaahay ara. Tuulo kasta oo beledkun ka taala iyo qof kasta oo meel Koonfur Galbeed u rooga mas-uuliyadda noo saaran, mas-uuliyad culuso. Hanis ducaayana, isku warhayana insha Allahu. Nabadgelyada iyo dhismaha iyo garab surmowka maamulka yaa iska ogna. Nabadgelyada noola shaqeeya, maamulka sidii liin la shaqeeya lahay noo kala shaqeeya. Unuuna hoo Ilaahay taladiin weelan waana sindhuguusadaana, xiriir fayle iyo in isdhawaasho badanna suubii doono, iyadana isna shaqeeyana insha Allahu tacaalaa haniin ducaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn ka codsaday culimada inay garab istaagaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna garab istaagaan sidii shacabka looga dhaadhicin lahaa aaminaada dowladda iyo in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya garab la siiyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca dhismaha golayaasha degmooyinka Jubbaland. Mashruucan dhismaha golayaasha degmooyinka Jubbaland.
Barnaamijkan dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waa barnaamij dastuuri ah oo uu nafarayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku howlgasho oo qabyada ah inaan dhisno. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam awoodda la gaarsiinayo dadka oo hoos loo daadejinayo. Nidaamkan waxaa ka dhashay saddex heer dowladeed: dowlad dhexe, dowlad goboleedyo iyo dowladaha hoose. Marka haddii dowladda dhexe awoodda laga soo qaaday oo la keenay dowlad goboleedka, dowlad goboleedkana waxaa waajib ku ah inay dowladihii hoose awoodda sii gaarsiiso. Macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walba oo yeelanaysa golo baarlamaan oo isdooranayo oo shuruucdii iyo awooddii ku shaqayn lahaayeen xilka qaadis iyo xilsiin hay-adda fulinta oo ka dhex dhalanaysa golayaasha deegaanka ayaga awood u leh. Waa gole awood u leh inay qorshaystaan dakhligooda, horumarkooda, canshuurta iyo amniga deegaankaas. Waa gole ay bulshada xulanayso oo aqoon iyo.